Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Jamsi. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid noqonaya maamul goboleedka Puntland oo boqolaal askari ugu daabulay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo laga dalbaday qorshaha rasmiga ay kula wareegi karto amniga dalka xilli ciidamada shisheeye dhowaan la qorsheynayo in ay gudaha dalka isaga baxaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya u yeertay safiirkeedii dalka Kenya xilli mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya laga celiyay gudaha wadanka Kenya. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump oo ku guuldareystay inuu guul uu ka gaaro dagaalkii uu la galay Iiraan. Mar kale ayaan awood idinka leenahay kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 27-ka bisha toddobaad ee Julaay, sanadkuna waa 2026. Haddii aynu ku bilowno, dowlad goboleedka Puntland ayaa boqolaal askari waxa ay ku daabulayaan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, halkaasi oo markaasi ay Puntland ay dooneyso inay kaga hortagto, siday sheegtay, duulaan ay kusoo qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowlad goboleedka Puntland ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi ciidamadan ay kasoo daabushay deegaano kala duwan oo ka tirsan maamulkaasi, waxaanay sidoo kaleeto isu diyaarineysaa sidii ay markaasi u qaadi lahayd qorshaha la xiriira inay ka hortagto dhaqdhaqaaqyada ay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Dhinaca kalena, dowlad goboleedka Galmudug ayaa iyagu waxay ka hadleen war-saxaafadeedkii dhowaan kasoo baxay maamul goboleedka Puntland oo la xiriira in deegaanada maamul goboleedka Galmudug looga soo duulo Puntland, sida markaasi Puntland ay hore u sheegtay. War-saxaafadeedka dowlad goboleedka Galmudug ayaana sidoo kaleeto waxay ku sheegeen in aysan jirin wax duulaan ah oo ay ku qaadayaan dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana khilaafaad Puntland dhexdeeda ka jira in ay tahay caqabada ugu badan ee xilligan haysato, islamarkaana looga baahan yahay dowlad goboleedka Puntland in arrimaha dhexdeeda ka jira inay xaliso. Waxay sidoo kaleeto intaasi ay ku dartay dowlad goboleedka Galmudug in qabaa'ilka deegaanada maamul goboleedka Puntland ee qaarkood markaasi khilaaf xoogani ay ka muujinayaan iyo sidoo kale walaac la xiriira arinta dowlad goboleedka Puntland, waxaana ay tilmaameen inaysan marnaba suuragal iyo sidoo kale macquul aysan ahayn tallaabooyinka qaarkood oo ay markaasi ay qaadayso dowlad goboleedka Puntland. Arintii ka jirtay deegaanadeeda dhexdeeda ayayna sidoo kaleeto waxa ay markaasi Galmudug ay tilmaamtay in lagu eedeynayo, laakiin looga baahan yahay in Puntland iyada dhexdeeda ay ka tashato waxyaabaha markaasi khilaafaadka ay dhexdeeda ka jira. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana sidoo kaleeto waxaa laga dalbaday in ay qorshe rasmi ah u keento jadwalkii markaasi ay kula wareegi lahayd dalka, maadaama ciidamada shisheeye dhowaan la qorsheynayo inay dalka isaga baxaan. Howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ayaana sidoo kaleeto ciidamadooda joogitaankooda soo gabagabayn doono bisha December ee sanadkan aynu ku guda jirnay 2026. Waxaana sidoo kaleeto qorshaha ugu badan uu yahay in markaasi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay la wareegaan dhammaan dalka oo dhan. War ka soo baxay Midowga Afrika ayaana sidoo kaleeto waxaa lagu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya looga baahan yahay qorshe cad oo si guud markaas ula wareegeyso amniga dalka, maadaama ciidamada shisheeye ay dhowaan ay bixi doonaan. Kulamo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya ayaana sidoo kaleeto dowladda federaalka Soomaaliya waxaa looga sugayaa jawaab cad oo la xiriirta inay markaasi ay bixiso sababta la xiriirta in ay markaasi amniga dalka iyada ay si toosa ula wareegto. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana sidoo kaleeto xilligan waxay wadaa qorshihii ugu dambeeyey oo la xiriira sidii dalka ay ula wareegi lahayd, xilli markaasi dhinacyadu ay dadaalo kala duwan ay ku jiraan. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaana sidoo kaleeto iyadu waxay qorsheynaysaa inay gebi ahaanba amniga dalka ay la wareegto. Markana geyn haddii aynu eegno, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay u yeertay safiirkeedii halkaas u fadhiyey, waxaana sidoo kaleeto Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi looga yeeray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. U yeeritaanka safiirkan ayaana sidoo kaleeto waxaa lala xiriirinayaa xilli maalmihii ugu dambeeyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsanaa dowladda federaalka ee Soomaaliya qaarkood laga celiyey gudaha wadanka Kenya. Waxaa ugu dambeeyey wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada dowladda federaalka ee Soomaaliya Abshir Bukhaari, kaasoo isaga si toosa markaasi looga celiyey magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya, islamarkaana arrintan ayaana waxay dhalisay hadalhayn xooggan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana sidoo kaleeto Jibriil waxay su-aale ka weydiin doontaa sababta ay Kenya markaasi ay u celisay mas-uuliyiin kala duwan oo iyaga markaasi qaarkood dalkaasi doonayay inay socdaal ay kusii maraan, halka kuwa kalena markaasi ay doonayeenba inay markii hore ay ku hakadaan. Sidan oo kaleeto waxaa bilooyin ka hor lagu celiyay gudaha wadanka Kenya hogaamiyihii kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, waxaana sidoo kaleeto laga dalbaday in dowladda Kenya arrintani faahfaahin ay ka bixiso, laakiin Kenya weli faahfaahin rasmi arrintani kama bixin. Qodobadii gudaha wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka, warbaahinta Jemsi ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu ku guuldareysay dagaalka uu kula jiro Iiraan. Arrintan ayaana sidoo kaleeto waxaa lala xiriirinayaa xilli markaasi Mareykanka uu fashil dhexdiisa uu ku yimid, islamarkaana arrinta ay u muuqato in Mareykanka uu maarayn leeyahay arrinta dagaalka Bariga Dhexe. Saraakiil sarsare ayaana sidoo kaleeto Mareykanka waxay ka codsadeen inuu joojiyo dagaalka Bariga Dhexe. Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabeynayaa wararka waaweyn Soomaaliya, caalamka, warbaahinta Jemsi. Intaaynu warkaankiisa hagaana ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa daawadayaal sidahay nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka danqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.